Ilaahay waa Raxiim, waa naxariis badan yaho. Ilaahay uu noo naxariistaa mar walba oo raxmaddiisa, waraxmatii sabaqat ghadabii, ina raxmatii taqlibu ghadabii, waraxmatii wasicat kulla shay. Aabbaheen Aadam calayhi asalaam markii suuraddiisa la sawiree la joojiyey ee ruuxda lagu afuufay baa la yidhi, indhihiisu waxay indhaha wuxuu ku hayay baa la yidhi carshigu eegayaa la yidhi. Wuxuu arkay aayadda Qur-aanka oo carshiga ku qoran, aayadee? In waraxmatii wasicat kulla shay. Ilaahay baa la naxariistayda ayaa wax waliba ka ballaadhatay baa Ilaahay yidhi. Ilaahay waa Raxmaan, waa Raxiim, waa Ghafuur, waa Shakuur, waa Cafuw, waa Kariim, waa Xaliim, waa Sataar. Bal magacda Ilaahay eeg, waa Raxmaan. Adduunka inta la joogo waa ka naxariistiisu khalaa'iqdoo dhan ay gaadhay, ee gaalka gaalkuna naxariistiisa uu ku seexanayo, ee gaalka gaalku dhalayna maaragtana naxariista Ilaahay roobku ugu da'aayo, ee gaalku gaalka dhalayna uu nabadgelyada ugu ciyaaraayo, ee gaalku gaalku uu dhalayna biyaha uu ku cabbaayo, ee gaalka gaalku uu dhalayna hawadii oksijiinka uu ku helaayo. Waa Raxmaan Ilaahay caza wajal, Araxmaan, Arraxmaan. 99-ka magaca Ilaahay, magaca ismudaat mooyaane magaca labaad ee sifawiga ku xiga Arraxmaan baa laga bilaabay. Arraxmaan waa kee raxmaddiisu caalamkao dhan ay wada gaadhay. 100 naxariisa Ilaahay jalla wacalaa ayuu abuuray buu nebigu yidhi. Hal raxmadu adduunka Ilaahay u soo dhaadhiciyey, 99-kii kalena maalinka qiyaamaha ayaa Ilaahay u dhigto addoommihiisa muuminiintu Ilaahay ugu naxariisan doonaa buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Hal naxariisa ayaa khalaa'iqda adduunka oo dhan deeqday oo gaadhay, oo hooyadu ilmaha ugu naxariisanaysaa, oo libaaxu ilmihiisa ugu naxariisanayaa, oo dhurwaagu ilmihiisa ugu naxariisanayaa, oo bisadu ilmahayga ugu naxariisanaysaa, oo ayaddu ilmahayga ugu naxariisanaysaa, oo shimbirtu ilmahayga ugu naxariisanaysaa. Hal naxariisa adduunka oo dhan gaadhay, walaalayaal. 99-kii kale waa maxay? Waa naxariista Ilaahay maalinka qiyaamaha addoomihiisa muuminiinta iyo gabdhaha muuminaadka Ilaahay ugu naxariisan doono weeyaan. Alraxiim, Alraxmaan Alraxiim.